رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Rawdat Alanwaar ee siirada Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa noogu soo dambaysay ama aan ku jirnay khaswadii iyo dagaalkii Khaybar iyo sidii Nebiga sala allahu calayhi wasalam ugu dambayntii iyo gebagabadii guusha uu markaa u hantay una gaaray sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu soo ogaanay meelo kalena in markaa Khaybar iyo Waadi Qura iyo Taymaa meel la yidhaahdaba intaasoo dhanba rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu u aaday. Kadibna gebagabadii Safiyo bintu Xuyey ay ka mid ahayd gabdhihii qafaalka soo galay, Dixya ibni Khaliifa la siiyey, kadibna waa laga soo celiyey. Rasuulkaa la wareegay sala allahu calayhi wasalam, gabadhii way islaamtay, rasuulkana waa uu guursaday, sadaaqeediina wuxuu uga dhigay cidqigeedii, xoraynteedii ayaa meer looga dhigay. Nebiga waa loo aqalgeeyey ayadoo jidka lagu soo jiro. Safiya wuxuu weliimo uga dhigay xays oo timir iyo aqiq iyo saman laga sameeyey. 3 maalmood ayuu la aqal galay. Kadibna Madiinuu yimid rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Saasaanu markaa maraynay ghaswatu Daati Ariqaac. Waxaan qaadanaynaa casharka lagu magacaabo ghaswatu Daati Ariqaac, duulaankii Daati Ariqaac. Waa duulaankii calalaha. Ilaahay sala allahu calayhi wasalama min Khaybar uu ka soo noqday, wadma'anna ay uuna ku xasilay bilmadiinati magaalada Madiina. Samica wuxuu maqlay rasuulka sala allahu calayhi wasalam bitajamuci inay is aruursanayaan albadwi, nimankii reer baadiyaalka ahaa oo min Bani Anmaar, reer Bani Anmaar wa Thaclaba iyo wa Muxaaribin, saddexdaa qolo oo dadka baadiyaha ah deggan inay is aruursanayaan oo ay rabaan inay Madiina ku soo duulaan ama nebiga. Fastacmala wuxuu madax uga dhigay uu ku dhaafay rasuulka cala almadiinati Madiina Cuthmaan bni Cafaan radia allaahu canhu. Wa qasada wuu la soo qasday oo wuu soo baxay fii naxwi 700 min asaxaaba, 700 oo saxaabada ka mid ah asagoo ku dhex sugan. Mawdican meel bay soo aadeen yuqaalu lahu Nakhl, Nakhl lagu magacaabo. Meel Nakhl la yidhaahda ayay soo aadeen, calaa bucdi yowmayn, 2 maalmood in loo socdana u jirtaa, min almadiinati magaalada Madiina. Falaqiya wuxuu la kulmay rasuulka jamcan urur iyo koox oo min Khatfaan, reer Khadfaan ah. Fataqaaraba waxaa isku soo dhowaaday alfariiqaani labadii qolo, muslimiintii iyo nimankii is-aruursanayay. Wa akhaafa way uu cabsigeliyey bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale way iscabsigeliyeen macnaha. Walam yadri ma dhicin alqitaal wax dagaal ah. Wa uqiimat asalaatu salaadii baa la oogay, wa uqiimat asalaatu salaadii baa la aqimay. Fasallaa wuu tukaday rasuulkii ilaah sal alla calayh wasalam bitaa'ifatin koox koox ayuu rasuulku dujiyey rakcatayni laba rakacadood. Uma kabacdi ta'akharuu way dib dhaceenoo way ka baxeenoo dhankii cadowgay aadeen.
Wa sallaa bitaa'ifatin ukhraa, koox kaluu haddana dujiyey, rakcatayni, laba rakacadood. Waa qaababka loo tukada salaada dagaalka, waana marka uu ciidanku ama cadowgu uu joogo meel aan qiblada ahayn. Meel aan qiblada ahayn markuu cadowgu joogo saanaa loo tukadaa oo ciidanku way isbedelayaan. Laba rakacadood buu dujiyey, way baxeen, kuwo kalaa yimid, labuu tujiyey. Fa kaanat lahu, rasuulku waxay u ahaatay arbacun afar, walilqowmi rakcataani, qoomkana laba rakacadood. Waayo nebiga asaga afar buu markaa tukaday oo labana qoladan buu tujiyey, labana qoladan buu tujiyey, laakiin dadkii ayagu ciidanka ahaa laba laba raka ay wataan. Wahiya salaatu alkhawf, waa salaada cabsida. Walahaa waxay kaloo leedahay suwarun ukhraa, qaabab kale, marwiyatun fi alaxaadiid, axaadiidu ay wariyeen. Qaabab badan baa loo tukadaa salaada kusuufka. Uma intaa kadib alqa allaaha, Ilaahay wuu ku tuuray argagax fii quluubi alcaduw, cadowga qalbiyaalkooda, fatafaraqa, way kala tagtageen. Jamcahum, jamciisii baa kala tagtagayoo isku jirkoodii dhalanteed buu ku dhammaaday. Wacaada rasuuluullaahi, rasuulkii allana wuxuu ku soo laabtay sala allahu calayh wasalam ila almadiinati, magaalada Madiina. Wasumiyad waa la magacaabay, wasumiyad waa la magacaabay, wasumiyad waxaa lagu magacaabay haadihi alghaswati, duulaanka, bidaati ariqaaci. Daati ariqaac ayaa loo bixiyey lianna, maxaa yeelay, aqdaama almuslimiin, muslimiinta gomdahooda, muslimiinta lugahooda ayaa naqiyad, ayaa doldoleelsamay, way dildilaaceen liajli almashyi, socodka dartii. Socodkii ay muslimiintu soconayeen yaa lugahoodii dildilaacayo dulduleel buu markaa yeeshay. Falafuu waxay ku duubeen calayhaa, lugihii korkooda, alkhiraqa, calalo, wahiya alriqaac. Khiraqa waa riqaac, waa calal. Marooyinkan calalaha inta la soo qaabtay yay lugaha markaa ku duubeen. Wa qiila waxaa la yidhi lianna ardayhaa, dhulkeeda, iyo wa jibaalaha, buuraheeda, yaa daatu alalwaani, midabyay u saaxiib ahaayeen, mukhtalifatin ee kala duwan. Meeshaa lagu duulay yaa buuraheeda iyo dhulkeeda midabyo kala duwan bay lahaayeen. Ka'annahaa aad moodda riqaacun, sidii riqaac oo kale maryaha. Wa qiila waxaa kaloo la yidhaahdaa bal hiya ism limakaani alghaswa, meeshii lagu duulay magacaasay markaa lahayd. Saddexdaba waa la yidhaahdaa. Man yamnacuka minii, yaa iga kaa celinaya. Man yamnacuka minii, qiso la yidhaahdaa dagaalkaa ka dhex dhacay. Wa min arwaci maa, shayga ugu cajaa'ibta badan, waqaca dhacay fii haadihi alghaswati, duulaankaa wuxuu ahaa anna rasuula allahi, rasuulkii alla sala allahu calayh wasalam, nasala wuxuu degay daata yowmin, maalin maalmaha u saaxiib ah, taxta shajaratin, geed hoostii, geedkaasoo daliilatin, har badan yuu nebigu hoos degay. Facallaqa wuxuu ku suray bihaa geeddii sayfahu, sayftiisii, wanaama, waana hurday rasuulka sal allah calayh wasalam. Inta uu geeddii sayftiisii surtay ayuu nebigu seexday. Wa tafaraqa annaasu, dadkiina way kala tagtageen, waa saxaabadiisiiye, taxta alashjaari, geedaha hoostooda yay ka hoos raadsadeen. Wa naamuu, way seexdeen ayagana oo way hurdeen. Fa jaa'a rajul, nin baa yimid oo min almushrikiin, mushrikiinta markaa ka mid ah, fakhtarada wuu dafay sayfa rasuuliillaahi, rasuulka alle seeftiisa sal alla calayh wasalam. Intuu dafayuu weliba galka ka saaray, waa gal bixiyey, waxaal huwa rasuulku naa'imun uu yahay kii markaa hurdaaya. Fastayqada, waa baraarugay oo wuu kacay, wahwa asagoo fii yadihi, gacantiisa ay ku jirto, ninkii oo seefta gacantiisa ay ku jirto oo weliba saltan gal baxsan, oo weliba galkii ay ku jirtay ka saaran, diyaarna u ah qofka la rabo in lagu dhufto, yuu rasuulku kacay sala allahu calayh wasalam. Fastayqada, waa baraarugay oo wuu kacay, waxaal huwa asagoo fii yadihi, gacantiisu ay ku jirta ninkii waa seeftee, saltan ayna tahay mid gal baxsan. Faqaala wuxuu yidhi: Atakhaafuni? Nabiguu guulguulayaa. Atakhaafuni saanuu ku leeyahay, maiga cabsanay? Atakhaafuni, ma iga cabsanaysaa, ma iga baqaysaa? Saasuu markaa leeyahay. Rasuulkii Ilaahayuu ku guulguulayaa. Qaala, rasuulkuna wuxuu yidhi: laa, maya, ma kaa cabsanay. Qaala wuxuu dhahay: faman yamnacuka minii? Waayahi waa iga kaa celinaya. Waa kaasay jiijiifaan saxaabadaada, ani iyo adiyaa nahay, seefta anaa gacanta ku haysto, haddaad hurda ka soo kacday, xataa ma istaagsana nebiga, waa fadhiyaa. Yaa iga kaa celinaya? Faman yamnacuka minii? Qaala allah, Ilahay baa iga kaa qabanaya. Fasaqata asayfu, seeftii baa ka dhacday min yadihi, gacantiisa. Fa akhadahu rasuuluullaahi, rasuulkii Allah soo qaatay. Wa qaala wuxuu yidhi: man yamnacuka minii? Adyaa iga kaa celinaya waayahe, markaagii waaye. Man yamnacuka minii? Qaala wuxuu yidhi: kun ahaw khayra aakhidin, nin wax qabsada kan u khayr badan. Maanta gacanaan kuugu jiraa, waad ihanatay, qof iga kaa celin karoo adi ahayn ma jiro. Ilaahay ma yaqaano, kuma kalsoona Rabbi, laakiin rasuulku yaqiin buu haystaa. Kun khayra aakhidin buu, khayra aakhidin, nin seef qaatay kan u khayr badan noqo, amase qof qof qabsaday kan u khayr badan noqee, iska kay dhaaf. Fadacaahu ila alislaam. Allahu akbar. Seefuu iisoo qaatay iyo waa idilhowmaba taalba nabiga sal alla alay waslam. Hadafkiisa waa suu qofkan u rumeeyaa, ujeeddadiisu qofkaasuu u badbaadaa, Ilaahayna u rumeeyaa, jannana u galaa. Intaasuu ka fakari jiray. Wuxuu nebigu wax ka soo qaad ka yeeli waayey ee uu aargudan waayey nin khatar geliyey, seef galka baxsaday, nebigii kor istaagsan, rabay inuu ku dhufto, haddana ku guulguulay. Wixii oo dhanba nebigu ka soo qaad kama dhigin, waayo hadafkii ujeeddada uu lahaa ma aha suu dadka uga aarsado, ma aha maxaasaa la ii yeelay, laakiin suu qofkan u rumayn karaa. Jariimo kasta ha galo, dembi walba ha galo, dembi ka weyn ma jira nebi la dilo. Nebi inuu dilo ayuu ninkan ku sigtuu u dhowaaday. Maca daalika wuuba ka baxayba khadkaasoo dhan, nebiga khad kaluu galay. Ma islaamaysaa? Islaam ma qaadanaysaa? Waxa maanta naga maqan waaye. Dacwada waxaan rabnaa cunfi iyo xoog iyo dil iyo seef in lagu wado. Inta badan saan soo tilmaamay, waxay ku horumari kartaa cafinta, waxay dadku ku qaadan karaan saamaxaadda si fiican oo loogu bandhigo. Wixii hor istaagoo qaati laga gaaro laga taaganya waa gooni, laakiin inta badan rasuulku wuxuu isticmaali jiray cafinta isuu dadka dacwada ugu bandhigo. Ninkii hadda sayfta ku dil rabay hadduu dacwo u sheegayaa, uu leeyahay fadacaahu ila alislaam falam yuslim, ma islaamin. Kaaga sii daran. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihin: ma qiraysaa laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah? Qaala laa, ma qiraayi. Laa ilaha laa dheh, ma dhahayi. Seefuu dhudhow wataa, wuu dili kari, laakiin wuu iska cafiyey. Bax buu yidhi nabiga sal allahu calayh wasalam. Waa markuu ballanqaad sameeyey. Walaakinahu, laakiinse acطaa, wuxuu bixiyey alcahda, ballan, anlaa yuqaatiluhu, inuusan la soo dagaalamayn, walaa yakuunu, uusanna ahaanaynin, maca qowmin oo yuqaatiluunahu, dad nebiga la soo dagaalamaya micigooda inuusan soo ahaanayn. Fakhallaa sabiilahu, jidkiisuu nebigu u sii daayay sal alla alay wasalam. Bax buu yidhi. Fadahaba, wuu tegay, ilaa qowmihi, qoomkiisa, wa qaala, wuxuuna yidhi: ji'tukum, waxaan idinkaga imid, min cindi khayri innaas, dadka midka ugu fiican agtiisaan ka imid. Xaqiiqdii waa yahay. Wa caamatu ahlulmaghaazi, nimanka ka hadla duulaanada badankooda, yaquuluuna, waxay odhanayaan, ina haadihi alghaswata, duulaanka daata ariqaac, waqacad, waxay dhacday fi sanati araabica, sannadii afaraad oo min alhijrati, hijrada. Waasaxiixu, sida saxiixa ahna, annahaa fi sanati asaabica, sannadii toddobaad inay ahayd oo weliba bacda Khaybar, Khaybar kadib ah. Lianna, maxaa yeelay, Abaa Hurayra kowdhe wa Abaa Muusa Alashcari radia allaahu canhuma, Ilaahay ha ka raadi noqdee, kaanaa, waxay ahaayeen, fii haadihi alghaswati, duulaankan way ku jireen. Wahumaa, labadoodu, innamaa jaa'aa ila alnebiy, nebigu waxay u yimaadeen awala maratin, markii ugu horreeyey, bacda fatxi Khaybar, Khaybar markii la furtay kadib, kamaa taqadam. Marka suuragal maa sannadii afaraad inay dhacdo, waayo sannadii afaraad Abaa Muuse iyo Abu Hurayra labaduba ma imaanin Madiine, manaysan islaamin. Waqad ursilat, waa la diray, waqad ursilat, waxaa la diray, waqad ursilad, waxaa la diray, qabla haadihi alghaswati, duulaankaa ee kan ah ka hor, iyo wa bacdahaa, gadaasheedba, ciddatu saraaya, dhowr ilaalo ah ayaa la diray oo ciidan. Saan soo tilmaana, saraaya waa ciidankaan nebiga la soconin, khaswana waa ciidankuu nebigu la socdo. Lita'miini turuqi, waddada in la aamin geliyo, wa ta'diibin, in la edbiyo, almuctadiina, kuwa xadgudubka ku socda, iyo wa tafriiqin almutajamiciina, kuwa is urursaday kala googoyntooda ayaa loo diray. Natwi, waan iska soo duuduubaynaa, dikraha, xuskeeda, waan iska soo laalaabaynaa xuskeeda, xataa laa yatuula alkalaam, si uusan hadalku noogu dheeraanin. Intaasaan ka hadlaynaa haddaan dhahno kitaabku waa kitaab mukhtasar ahee, hadalkaa nagu dheeraanaya. Laakiin dagaalkan ka hor iyo kadibba ciddo iyo koox saraayo ah oo ilaalo ah yuu nebigu diray in aamin laga dhiga waddada, dadka xadgudubka ku socdana in la soo edbiyo, inta is urursanaysee rabta inay Madiine duulaan ku soo qaadana la kala geegeeyo. Natwi, waan iska soo laalaabaynaa oo waan iska soo duuduubaynaa, dikraha, xuskeeda, xataa laa yutiila alkalaam, si uusan hadalku noogu dheeraanin. Cumratu alqadaa. Haddana waxaan gelaynaa oo aan qaadanaynaa cumrada lagu magacaabo cumratu alqadaa, waa cumradii qallada. Waa sannadii lixaad waata nebiga loo diiday cumro, sannada toddobaadna inuu noqdo tiibuu gudayaa. Wa fii dilqacda, bisha Dilqacda, sannadii toddobaad ee hijrada, kharaja rasuuluullaahi, rasuulkii Alla wuu soo baxay, sala allah calay wasalam, lilcumrati, cumruu u soo baxay, allatii taasoo tama uu taam ku noqday alitifaaq, iswaafaqidii, calayha, korkeeda, fii sulxi Xudaybiya. Sulx Xudaybiya lagu heshiiyey inuu iska laabto, sannada xigta uu soo laabto. Waistakhlafa, wuxuu ku dhaafay, cala almadiinati, magaalada Madiina, Abaa Ruhmi Alkhafaari, Abaa Ruhmi Alkhifaari ama Abudar Alkhifaari, labadaa mid ka mid ah. Wasaaqa, wuu kaxeeye nebiga, macahu, la jirkiisa, 60 badana, 60 awr ah ayuu nebigu waday, 60 geel ah ayuu waday. Wajacala, wuxuu yeelay, calayha, korkeeda, alaslamiy, macnaha wuxuu u xil saaray inuu ilaaliyo ninka lagu magacaabo Naajiye ibnu Jundub ee reer Aslami ah. Waxamala, wuxuu macahu, lijirkiisa, assilaaxa, hubkii, xadaran, digtooni, min khadari Quraysh, Quraysh dhagartooda. Inkastoo ballan lala galay, haddana waa gaalo, wax kastaa ka imaan karaa. Digtoonidiisuu nebigu qaatay, ayadoo la yidhi weliba seefaha lalama soo geli karo ilaa inay galkooda ku jiraan maahee. Hub buu qaatay, markaasuu Tanciim dhigtay, xaramka lama gelin, ilaalana waa u sameeyey. Waan arki doonnaa qisada gudadarka iyo khiyaanadii dhagarfurka Quraysh darteed. Wastacmala calayhi, hubkiina wuxuu madax uga dhigay inuu ilaaliyo Bashiir bin Sacad. Wa kaana macahu, Bashiir waxaa micigii ahaa, 100 farasin, 100 faras ama nebigaba. Wa kaana macahu 100 farasin calayha, farasdahaana waxaa madax looga dhigay Moxamed ibnu Maslama, ninka lagu magacaabo Moxamed ibnu Maslama madax looga dhigay. Wa axrama, nebigu waa xarmaday, min Dilxudayfuu ka xarmaday. Walabbaa, wuu talbiyeystay. Walabbaa macahu almuslimuun, muslimiintii baa la talbiyeysatoo labeegtii la akhrisay. Wa waasala, wuu xiriiriyey nebiga, sayrahu, socodkiisa, xataa idaa balaga, ilaa uu gaaray, waadiya Ya'jaj, waadi lagu magacaabo, waadi lagu magacaabo Ya'jaj, ilaa uu tegey. Wadaca asilaaxa, hubkii buu meesha dhigay. Wa khallafa, wuxuu ku dhaafay, calayha, hubkii, Aws ibnu Khawalli Alansaariy, ninka lagu magacaabo Aws ayuu nebigu madax uga dhigay inuu ilaaliyo. Fii 200, 200 oo min asaxaabati, asxaabta ka mid ahna waa u dhaafayoo hubka ilaaliya buu yidhi.
Wataqadama wuu la soo galay nebiga bisilaaxi araakibi, ninka safarlaha ah hubkiisa, assuyuufi waa seefo oo fil qirabi ku jira qirabkooda, galalkooda macnaha. Fadakhala Makkata, makuu galay nebiga min haniyati kadaa, buurta kada layidhahduu ka soo galay, allatii taasoo tudlicahu ku soo ridaysa qofka cala alxujuuni xujuun. Wahuwa calaa naaqatihi, nebigana heshiisii buu saaran yahay, alqaswaa ee qaswo ahayd. Waalmuslimuuna muslimiintiina mutawashixuuna waxay garwaaxsan yihiin assuyuufa seefaha, seefihii baa garabka u saaran. Muxdiquuna waxay ku gaaf wareegsan yihiin bihi rasuulka sala allahu calayh wasalam, saasay ugu heeraarsan yihiin dhammaantood, waayo cadowgii baa looga baqayaa. Yulabbii waa talbiyeysanayaa, wayulabbuuna ayaguna way talbiyeysanayaan, xataa dakhala almasjid alxaraam, ilaa masaajidkii xurmada lahaa uu galay. Fastalama wuxuu salaamay nebiga alxijr aswad, alxajr aswadka, bimixjanihi baakooradiisii uu watay yuu ku salaamay. Saasaa intuu ugu taabtay yuu shumiyey. Uma intaa ka bacdi taafa wuu tawaafay xaramkii, wahuwa asagoo calaa raaxilatihi gaadiidkiisii saaran. Wa taafa macahu almuslimuun, muslimiintii baa la dawaaftay, yarmaluuna ayagoo ruclaynaya, yarmalka waa orodka yare fiyaatada ah ayagoo samaynaya, xawla albeyti beytka geerarkiisa. Beytka ayay markaa wareegeen oo ay tawaafeen, kaashifiina ayagoo fayday manaakibahum garbahooda alyumna ee midigta ah, garabka midigta fayda buu dhahay nebiga, sha'na alfutuwati dhallinyarnimo xaaladeeda iyo waalquwati xoog labadaba. Wa Cabdullaahi bnu Rawaaxna bayna yaday rasuuliillaahi, rasuulka hortiisa ayuu socdaa, bayna yaday rasuuliillaah mutawashixan asagoo garwaaxsan bisayfi sayf. Yaquul wuxuu leeyahay: khaluu bani lkufaari can sabiilihi, khaluu fii kulli alkhayri fii rasuulihi, alyawma nadribukum calaa ta'wiilihi kamaa darabnaakum calaa tanziilihi, darban yuziilu haama can maqiilihi wayudhilu alkhaliila can khaliilihi. Saasuu leeyahay Cabdullahi bni Rawax. Waa geeraaraya, rasuulka hortiisuu seef wataa. Khalluu u banneeya, war ka leexda banilkufaar, kufaartan kufaar ilmahoodiyo, banilkufaarey ka leexda can sabiilihi, nebiga jidkiisa sal alla alayh wasalam. Inkastoo la heshiiyey, laisdulayn maayo, walaalahayn walaalahayn la dhihi maayo, waa lala heshiiya gaalada, laakiin cizi baa la muujinayaa. Khalluu jidka u banneeya banilkufaar yahay can sabiilihi, khalluu u banneeya, fa kullu alkhayri khayr dhammaantii fii rasuulihi, rasuulka ilaah buu ku sugan yahay, khayr oo dhan rasuulkiisuu u sugnaaday. Alyowma maanta nadribkum waan idin garaacaynaa oo waxaan idinku garaacaynaa calaa ta'wiilihi qur'aanka macnihiisa, qur'aanka macnihiisa maanta idinku garaacaynaayo waan cumraysanaynaa, beydkaan dawaafaynaa, waayo kitaabkaa lagu sheegay waaye. Kamaa darabnaakum saan horayba idinkugu garaacnay can tansiilihi qur'aanka soo degitaankiisa. Markuu soo degayo aad diideen, waataan idinla dagaalamnay Beder. Haddana qur'aanka ta'wiilkiisii macnihiisa yaan idinkula dagaalamaynaa. Darban garaacitaan yusiilu zuulinaya alhaama madaxa can maqiilihi meesha uu ku yaalo, meesha uu ku nasanayo, garaacitaan ka qaadaya madaxii, oo wayudhilu ilowsiinaya alkhaliila wadaay can khaliilihi wadaygiisa, saaxiibna saaxiibkiis hilmaansiinaya yaan idin garaacaynaa. Wa kaana almushrikuuna mushrikiintu waxay ahaayeen jaalisiina kuwa fadhiistay calaa jabali, waxay fadhiisteen calaa jabali Qucayqicaan, jabalka lagu magacaabo Qucayqicaan oo shamaaliya alkacba, Kacbada waqooyigeeda markaa ku taala. Waqad qaaluu waxay dhaheen fii maa baynahum dhexdooda markay tashanayeen, innahu yaqdamu waxaa soo geli doona calaykum korkiina wafdun wafdi baa idinkaga imaanaya Madiina, qad wahanatum ay tabar dhigtay xumaa Yatrib, Yatrib qaniinkeeda, kaneecadii iyo duumadii Yatrib baa soo cuntay, awood ma laha, Iikoo dhan tacbaan ah ayaa idiin imaan doonee, bannaanka ka daawada. Jabalkaa Qaynuqaac bay fadhiisteen. Falamaa ra'ow, markay arkeen, almuslimuuna muslimiina yarmaluuna, wayba rucleeyeenba, orod iyo fiyaatay sameeyeen. Qaaluu, waxay dhaheen: haa'ulaa'i, kuwaan ayaa ajladu ka kakanba min kada wa kada. Alla saan moodayna maba ahanba ragga, buur hebel iyo lo hebel iyo faras hebel iyo wayba ka adag yihiinba. Wa kaana rasuuluullaahi, rasuulkii allana wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, amarahum mid amray an yarmuluu inay rucleeyaan fi alashwaaqi alhalaathati, wareeggii saddexda ahaa, aluulaa ee horeeyey. Waa toddoba wareeg, saddex ka mida inay rucleeyaan, liyara almushrikiina, mushrikiinta inay arkaan darteed, quwatahum, xooggooda, ilaa bayna arukni alyamaani, rukni yamaani iyo walxajru alaswad inta u dhaxaysa maahane. Waayo ayagu dhankan waqooyi bay soo fadhiisteen. Xajru aswadka iyo rukni yamaani inta u dhaxaysa markay maraayaan uma jeedaan, si tartiib bay u socdaan muslimiinta. Markii ay soo gaaraan xajru aswadka, orodkii fiyaatadii bay bilaabayaan. Saasay markaa sameeyeen. Fa innahu, maxaa yeelay, fii januubin, wuxuu ku yaalay dhanka junuubka ah, dhanka waqooyi ayuu markaa ku yiilay, oo fii jihatin lam yakun yaraaha almushrikuun, waa jiho aysan mushrikiintu arkaynin. Falama markii faraqa uu dhammeeyey nebiga min altawaafi, tawaafkii, sacaa wuu cararay bayna asafa waalmarwa sabcata ashwaatin, 7 wareeg. Humma naxara, wuxuu qalay hadyahu, hadyigiisii, cinda almarwa, Marwa agteeda. Wa xalaqa, wuxuu xiirtay ra'sahu, madaxiisa. Wakadalika facala almuslimuuna, muslimiintii saasay ayaguna sameeyeen, muslimiintii ayaguna saasay sameeyeen. Humma intaa ka bacdi bacatha, rasuulku wuxuu diray rijaala, rag oo min asaxaabati, saxaabada ka mid ah, ilaa batni Ya'jaj buu u diray. Waa meeshii hubka lagu soo dhaafay oo 200 ee rag lagu soo dhaafay ninkii saxaabiga ahaa ee la yidhi ilaaliya. Meeshaasuu u diray rag Ya'jaj ahaa, liyakuunuu, say ayaguna u ahaadaan, cala asilaaxi, hubka, say ayaguna hubka markaa u difaacaanay u ilaaliyaan. Waya'tii ayna yimaadaan, waya'tii ayna yimaadaan, man baqiya, intii hunaaka meesha ku hartay oo min asaxaabati, saxaabada ka mid ah, oo fa yu'adduu, ay gutaan, nusukahum, camalkoodii cumrada. Kuwaa soo bedela inta ha yimaadaano, ayagana camalkii cumrada ha sameeyaane. Waa aqaama, waa ku nagaaday rasuulka bimakkata, Maka, 3 ayaamin, 3 maalmood. Tasawaja, wuu guursaday, khilaalaha, saddexdaa maalmood gudahooda, Maymuunata binti Alxaarith Alhilaaliya. Gabadha Maymuuna binti Alxaarith Alhilaal la dhaho waa Ibni Cabbaas habaryartiisa. Wa kaanad, waxay ahaan jirtay, zawjata sayidi shuhadaa, sayidi shuhadaa xaaskiisa Xamse bin Cabdilmutalib ayaa qabi jiray. Waa tii lagu dilay Xamsa ghaswata Uxud. Wa khaalat Ibnu Cabbaasna habaryartiisay markaa ahayd, Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Meeshaa her waxaad ka arkaysaa rasuulka sal alla calah wasalam mar kastuu meel soo aado ama jihaad uu soo aado, gabar buu guursanayaa, qof buu la aqalgelayaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay baa la yidhaahdaa, rasuulka sal alla calah wasalam dagaalka uu diinka ku difaacayo dhaqan buu u noqday. Wax musiibo weyn oo adag oo laga walwalo maba la ahanba. Dhaqan maalmeedkii, macnaha ka'annamaa sidii asagoo gurigiisa jooga, ka'annamaa sidii asagoo waddankiisii jooga, ka'annamaa sidii asagoo sulxi wanaag ku jira. Macnaha wax saas u walwal badanoo alla maanta dhib baa dhaco mashaakil baadi la dhahaya ma aha. Saa darteed baa sida camal maalmeedkiisa oo kale yuu markaa u yahay. Hadda maxaan soo tilmaamay? Safiif jid ku soo guursaday. Haddana wuxuu rasuulku guursaday Maymuuna oo sayidu shuhadaa xaaskiisa markay ahaan jirtay, Ibni Cabbaas xaaskiisa. Falamaa markii balaqathaa, ay soo gaartay gabadhii, alkhidbatu, doonidii nebiga, wakala amraha, waxay amarkeeda u wakiilatay ee u dhiibatay ila Alcabaas, Cabbaas ibni Cabdilmutalib. Fasawajaha Alcabaas, Cabbaas baa u guuriyey, binnabiy sala allah calayh wasalam, wahuwa rasuulkaoo xalaal ah. Axaadiista qaar baa laga yaaba inaad ku aragtay nebiga Maymuuna wuu guursaday asagoo muxrim ah, laakiin ma jirto. Ibni Cabbaas baa warinaya. Ibni Cabbaas wahmi ka dhacay waaye. Gabadhii la mehriyey Maymuuna laftigeeda waxay leedahay rasuulka asagoo xalaala buu imeersaday. Fa innahu nebigu ictamara, wuu cimraystay, awala maa dakhala Maka, markii ugu horraysay Maka uu soo galay wuu cimraystay. Goormuu xaraam noqonayaa xaaji?
Waayo cumrada waa daqiiqadii saacada keliya. Markuu soo galay horuu ka cumraystay, waana xalaaloobay. Marka Maymuuna markuu guursanayey muxram ma ahayn nebiga. Uma kabacdi xalla wuu ka xalaal noqday, fa baqiya xalaalan, xalaalnimu markaa baaqi ku ahaa. Wa fii sabiixati yowmi araabic, maalintii afraad subaxeeda, haadara wuu ka soo tegey, wuu ka soo baxay rasuulka al sal ly slam Maka, raajican asagoo u soo laabtay ila almadiinati, magaalada Madiina. Falamaa markii balaqa uu soo gaaray Sarifa, meesha lagu magacaabo, calaa bucdi 9 amyaal, meel 9 mayl u jirtana ka fog min Maka, markuu soo gaaray, nasala bihaa, meeshaa buu degay. Wa aqaama, wuu ku nagaaday. Wa hunaaka, meeshaabaa zufat loo geliyey oo loo aqalgeliyey ilayhi rasuulka Maymuunata radia allahu canha. Sarifa meesha la dhaho ayuu nebigu kula aqalgalay. Gabdhii baa loo dhiibay, waa la qurxiyey, waa la hagaajiyey, waa loo gelbiyey. Zufadka saasaa markaa loola jeedaa, waa aqalgeyn. Meeshaa markii la soo gaaray ayaa nebiga Maymuuna loo aqalgeeyey radia allahu canha. Fa banaa biha, wuu la aqalgalay. Uma caada ila almadiinati, magaalada Madiinuu ku soo noqday, farixan, asagoo faraxsan, masruuran, la farxad geliyey, bimaa xabaahu Allah, wixii Ilaahay uu siiye baa lagu farxad geliyey, oo min tasdiiqi ru'yaah, riyadiisii rumayntii loo rumeeyey ah, iyo wa sharafuhu, nebiga sharfiifkii uu ku sharfay Ilaahay, bitawaafi beytihi, beytkiisa inuu markaa tawaafo. Wa min cajiibi qadar illaahi, Ilaahay qadarkiisa yaabkeeda waxaa ka mid ah anna Maymuuna radia allaahu canha lamaa tuwafiyad, markii la oodsanayay dhimanaysay, kaanat bisarifa, Sarifay ahayd. Fa dufinat hunaak, meeshii rasuulku kula aqal galay dantii geysayba ayadoo joogtaa meydkii u yimid, meeshaasaa lagu aasay, meeshaasaa lagu duugay. Wa bacda rujuucihi, ka soo noqoshadiisii nebiga sala allahu calayh wasalam min cumrati alqadaa, uu ka soo laabtay cumratu alqadaa, arsala, wuxuu diray ciddata saraaya, dhowr ilaalo ah ayuu diray, ilaa jihaatin mutacadidatin, dhowr meelood iyo dhowr jiho u kala diray. Ahamuhumaa, waxaa ugu muhiimsanaa sariyatu Mu'ta, uma intaa ka bacdi sariyatu Daatu Salaasil lagu magacaabo. Labadaa sariyo iyo labadaa khaswo iyo duulaanada macrakooyinka iyo sariyooyinka ayaa ugu muhiimsan. Labaduna way noo imaan doonaan. Macrakatu Mu'ta noogu soo horayn doontaa, waa dagaalkii Mu'ta lagu soo qaaday. Waa midka rasuulka sal allahu calayh wasalam hebel haddii la dilana hebel calanka ha qaado, hebel haddii la dilana hebel ha qaado, hebel haddii la dilana hebel ha qaado oo dhahayay Jacfar ibni Abi Taalib, Cabdullaahi ibni Rawaaxa, Zayd ibni Xaarisa. Waanu arki doonnaa, waa qiso aad aad u cajiib badan, balse caawa meesha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.